Ayaa wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ayaa furay la tashi ku aadan xeer nidaamyaha lagu dhaqangelinayo sharciga shirkadaha. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa shahaadooyin guddoonsiye xisbiye ka mid noqonaya ururada siyaasadeed ee dalka. Siyahayaha wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka ee tababar u soo xiray howlwadeeno ka tirsan wasaaraddaasi. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah madaxweyne Erdogan ayaa gaaray dalka Kuweyt si uga tacsiyey geerida amiirkii hore ee dalkaasi Kuweyt. Waagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka habeenimo SNTV. Markana u diyaar garooba warkii oo dhammaystiran. Waa habeen Arbacaha, Khamiis soo gelisa, taariikhduna ku beegan tahay 7da bisha Oktoobar 2020. Dowladda Soomaaliya iyo shirkadda Albayrak ayaa kala saxiiday heshiis dib loogu eegayo heshiiskii dekadda Muqdisho, iyadoona arrintan uu bogaadiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Waryaheena Nasro Bashiir Cali ayaa warkan inoo haysa.
Dowladda Soomaaliya iyo shirkadda Albayrak ee maamusha dekadda Muqdisho ayaa maanta kala saxiixday heshiis dib loogu eegayo heshiiskii dekadda Muqdisho si loo horumariyo dekadda, islamarkaana qeyb ka ah barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya. Heshiiska cusub ayaa lagu soo koobay 5 sano oo qeexaysa hanaanka lagu sii kordhin karo muddada dheer ee ka harsan heshiiskii hore 20ka sano, marka ay shirkadu la timaado qorshaha ballaarinta dekadda iyo maalgelin toos ah oo ay dowladda Soomaaliya ku qanci karto. Haddii ay shirkadu la imaan weyso qorshahaasi kor ku xusanna, sanadka shanaad dowladdu waxa ay xaq u yeelanaysaa inay joojiso heshiiskaasi. Siihayaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa goobjoog ka ah heshiiska oo ay dowladda Soomaaliya u saxiixday siihayaha wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, halka uu shirkadda Albayragna u saxiixay Ahmed Saami. Sababii heshiiskii hore ay dowladda Soomaaliya la gashay shirkadda Albayrak Oktoobar 2014 dib loogu laabtay waxaa ka mid ah in heshiiskaasi uusan u dhammaystirnayn habraacyada heshiisyada maalgelinta caalamiga ee dekedaha, islamarkaana uusan buuxi karin sharuudaha ugu yar ee saldhigga oo heshiisyada maamulidda dekedaha, sida lifaaqa sharciga, qorshaha maalgelinta, la socodka dhaqdhaqaaqa dekedda, doorka hubinta tayada dhis iyo qalab, qiimeynta tayada adeega, ganaaxyada iyo magdhowga. Heshiiska cusub ee dekedda waa heshiis aada uga horumarsan kii hore, waxuuna si cad u qeexayaa inta badan tiirarka asaaska oo heshiisyada caalamiga ee noocan oo kale ah oo ay wada galaan dowlad iyo shirkad ka shaqeysa maamulidda deked, waxaana loo dhammaystiray lifaaqyada laga maarmaanka u ah. Heshiiska cusub ee dekedda waxaa qeyb weyn ka ah dhaqangelinta shuruucda dalka iyo hirgelinta dhammaan xeerarka caalamiga ee ay saxiixday dowladda Soomaaliya, sida badaha, dekedaha, shaqaalaha ee la xiriirta badqabka shaqaalaha, badmaaxiinta, bey-ada, deegaanka, maraakiibta iyo agabyada dekedda, waxaana aas-aas u ah xeerarka u degsan dalka. Shirkaddu waxay u hoggaansamaysaa ama qabanaya shuruucda dalka iyo shuruucda caalamiga ah. Waxaa kaloo muhiim ah oo ku jira heshiiskaasi in shaqooyinka ay qaban karaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ahmiyadda la siiyo, shirkaduna ay u hoggaansato xeerka shaqaalaha ee u degsan dalka. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, Marwe Maryan Aweys Jaamac, oo warbaahinta qaranka la hadashay, ayaa xustay in heshiiskan uu aada uga horumarsan yahay kii hore, islamarkaana uu yahay mid u adeegaya ummadda iyo dalka Soomaaliyeed.
Runtii heshiiskan wuxuu ahaa heshiis hore ay dowladdeena Soomaaliyeed ay la gashay shirkadda Albayrak ee Turkida ee maamusha dekedda Muqdisho. Markii aan wasaaradda la wareegnay, runtii waxaan dareennay heshiiskan in uu u baahan yahay dib u eegis lagu sameeyo, maadaama qaybo badan oo muhiima oo heshiiskaas muhiim u ahaa ay ka maqnaayeen. Sidoo kale waxaan tixgelinaynay codsi ay ka timid shirkadda oo iyagu naftirkooda ay dalbadeen in heshiiskaas dib loogu noqdo, oo cabasho dhinaca saami qaybsiga jirtay, laakiin anaga taas runtii way nagala weyneyd. Waxaa jirtay runtii waxyaabo badan oo hawsha ku saabsan oo aan ku jirin ama aan ku qornayn xilligaas heshiiska. Taasaa markaa runtii xoojisay in aan xoog gelino heshiiskan inaan dib eegis ku samayno. Heshiisyadan dekedaha waa heshiisyo caalami ah. Waxaad moodaa in qaybihii caalamiga ahaa inta badan oo arrimaha ku saabsan badaha adduunka iyo xubinnimada Xeerarka caalamiga ama conventionska caalamiga oo dhinaca badbaadada dadka badda isticmaala iyo gaadiidka baddaba in ay runtii si fiican aan loogu waadixinin. Waan dareemi karaa waddan ahaan sida aan nahay, laakiin annaga waxaa noo suuro gashay inaan isticmaalno khubaro runtii ku takhasusay arrimahan aan ka hadlayno ama heshiisyada caalamiga ah. Heshiiska marka meeshaasaan marinay ilaa laga soo saaray tallaabo kasta oo aan qaadayno inay hadda ay ku caddahay heshiiskan aan maanta saxiixno.
Saxiixa heshiiskaasi kadib waxay mas-uuliyiintani dhammaan xafiiskiisa ku booqdeen ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, waxa uuna bogaadiyey sida isfaham kale ay kasoo wada shaqeeyeen heshiiskani muhiimka ah. Nasr Basheer Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Sihayaha wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa furay la tashi ku aadan xeer nidaamyaha lagu dhaqangelinayo sharciga shirkadaha Soomaaliya. Waryaheena Sugaal Macalin Maxamuud ayaana warkan inooga diyaariyey.
Siihayaha wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, ayaa maanta furay kulankan la tashiga ah oo wasaaraddu ay hay-adaha kala duwan ee heer federaal, maamul goboleed, ganacsatada, maalgashadayaasha iyo taageerayaasha caalamiga ah ay kala sameynaysay xeer nidaaminta lagu dhaqangelinayo sharciga shirkadaha Soomaaliya oo ay wasaaraddu soo diyaarisay, iyada oo la kaashanaysa hay-adda IFC iyo weliba xafiiska sharciyaqaanada ee Muqdisho. Sihayaha wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa sheegay in sharcigan shirkadaha iyo xeerkani ay ahmiyad weyn u leeyihiin fududeynta adeega ganacsiga iyo maalgashiga, diiwaangelinta shirkadaha, xogta ganacsiga, fursadaha maalgashiga iyo wixii la mid ah. Waxaa kale oo uu sheegay in muhiimad uu leeyahay xeerinta iyo kala hagidda maamulka shirkadaha ganacsiga, xuquuqda maalgashadaha, dhiirigelinta ganacsatada Soomaaliyeed iyo soo jiidasho maalgashadayaal caalami ah oo shaqo abuur iyo kobcin dhaqaale intaba isugu jira.
Waxaa juhdi weyn la geliyey sidii sharciga runtii loo dhaqangeli lahaa. Si loo dhaqangeliyo waxaa runtii laga shaqeeyey xeer nidaamyaha maanta hortiina yaal, kaasoo muddo runtii dheer nagu qaatay sidii loo heli lahaa xeer nidaamiye la jaan qaadi kara kuwa dunida ama xeerarka muxuu ahaa casriga ah, si ay noogu fududaato in ganacsigeenna la fududeeyo, ganacsigeenna uu noqdo mid muxuu ahaa alxamdulilaahi soo jiidi kara, mid leh kalsooni oo dadku ay ku aamini karaan hantidooda.
Shirkan oo muddadiisu hal maalin ay tahay ayaa waxa uu Injineer Cabdulaahi Cali Xasan ka qaybgalayaasha kulanka kula dardaarmay inay sida ugu habboon ay uga tala bixiyaan xeerkaas lagu dhaqangelinayo sharciga shirkadaha, iyaga oo eegaya sida ay u dhisan yihiin shuruucda iyo xeerarka shirkadaha adduunka, si sharcigani u noqdo mid casri ah oo la jaan qaadaya kuwa ka dhisan dunida, iyo weliba dhiirigelinta soo jiidashada ganacsi iyo maalgashiga, si shirkaduhu u helaan kalsooni ay waddanka ugu aamini karaan hantidooda. Sugaal Macalin Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa maanta shahaadooyin guddoonsiiyey xisbiyo ka mid noqonaya urur siyaasadeedyada sida kumeel gaarka u haysta shahaadada diiwaangelinta. Waryaheena Cabdisaaq Xaaji Suleymaan ayaa warkan inoo haya.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, gaar ahaana xafiiska diiwaangelinta xisbiyada siyaasadda, ayaa qaar ka mid a xisbiyada siyaasadda dalka guddoonsiiyey shahaadada kumeelgaarka si ay uga mid noqdaan asxaabta isu diyaarinaysa mustaqbalka dhow ka qaybgala doorashada nidaamka xisbiyada badan ee dalka. Xisbiyadan maanta la guddoonsiiyey shahaadada kumeelgaarka ayaa dhammaan lix xisbi siyaasadeed, waana kuwo ku faraxsan in ay ka mid noqdaan xisbiyada isu diyaarinaya higsiga foge ah in ay dalkani ka dhacdo doorasho ay ka qayb galaan xisbiyada siyaasadda dalka, shacabkuna ay helaan doorasho toosa ay ku dhiibtaan codkooda.
Sidoo kaleeto anaga xisbigeenna wuxuu ku soo aaday yani diiwaangelintiisa waqti adag oo ay jira cudurkan maanta laga cabanayo, coronaviruska. Taasina macnaha anaga guddiga ku eedi mayno, oo wax wey waa wadci guud oo maanta ka jiray waddanka oo dhan. Marka xaaladaas ku soo aaday.
Xasiloonidiisa siyaasadeed ay hirgelayso ama ay taam noqonayso waa maalinta dadka oo dhan ay access u helaan inay codeeyaan. Sidaasaan maaragtay anigu qabaa. Runtii guddigana waan u mahad celinaynaa shaqada fiican. Runtii muddo 6 sano ah ayaan filayaa inay tahay oo ay shaqadani soo hayeen.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey ayaa carabka ku adkaysay wuxuu u qabsoomay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka muddadii ay jireen, sidoo kalena xisbiyada haysta shahaadada kumeelgaarka ku tilmaantay in ay bilow fiican ay u tahay, sidoo kalena ay muujiyaan dhabar adayg si ay uga mid noqdaan xisbiyada rasmiga ee ka qaybgelaya doorashada tooska ee dalku higsanayo.
Halkaan wada jooga shaqaalaha howlwadeennada iyo madaxda xisbiyada ee halkaan fadhiya maanta ee shahaadada qaadanaya. Waxaa maanta halkaan isugu nimid shahaado guddoonsiinta xisbiyada sida ku-meel gaarka ah uu guddiga madax bannaan u diiwaan geliyey.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Siihayaha wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ee tababar aqoontooda sare loogu qaadayo waxa uu soo xiray qaar ka mid a howlwadeenada wasaaradda. Waryaheena Cabdulaahi Muxyidiin Codka ayaana warkan inooga diyaariyey.
Tababarkan ayaa waxaa lagu baranayay habka baarista maamulka shaqada, aragtida guud ee heshiisyada shaqada, siyaasadda tababarka dalka iyo arrimaha la xiriira farsamo baradka iyo qodobo kale oo la xiriira shaqada iyo shaqaalaha. Waxaana soo qabanqaabisay waaxda sharciyada iyo xiriirka shaqaalaha ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Waxaana ka qayb galay 24 shaqaale oo ka kala socday waaxyaha kala duwan ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, isagoo socday 26-kii bishii sagaalaad ilaa iyo 7-da bisha tobnaad 2020-ka. Yuusuf Salaad Warsame oo cashare ka bixinayay ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii lagu bara.
Siyaayaha wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha ee tacliinta sare ee xukuumadda federaalka iyo wasiirka waxbarashada Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo si wadajira uga dhagax dhigay xarunta ee ku shaqeyn doonta wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed. Siraaji Sheekh Isxaaq wariyaheen ayaa warkan inoo soo diray.
Garoonka diyaaradaha ee Shaatigaduud Airport ee magaalada Baydhabo waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdulle Jaabiri, oo booqasho ku soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Wasiiru dowlaha iyo xubnaha la socday waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed, iyadoona soo dhoweyn kadib labada wasiir dhagaxdhig ay ku sameeyeen xarunta cusub ee wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya ku shaqayn doonto, halkaasi oo ahayd akis kiniisadii hore ee Baydhabo oo wakhtiyadii dambe ahayd xarun wax lagu baro aqoonta. Gudoomiyaha maamulka gobolka Baay, Mudane Cali Wardheere Cabdiraxmaan Dooyow, iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed, Maxamed Xasan Yuusuf, ayaa ka hadlay dhagaxdhigga maanta loo sameeyey xarunta wasaaradda waxbarashada ee Koonfur Galbeed.
Wasaaradda waxbarashada federaalka mahadnagaan, saas oo kale wasaaradda waxbarashada statekana saas oo kale iyo wasiirshe dadaalkii oo muujinayaan, maadaama walbarashada asaaskii ummadda ummad horumar toobal fado way waa walbarashada ayaa lagu hormariya basic may waa nolol walbarashadu. Markaas dhalintun badan oonay tahay roogda dalka guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan statekan iyo gobolka Bayba walabaradan may ku jeesidaas haddii wasaaradda fadhiya hal iyo meeli walka maamulo fadhi marka iskooleeda iyo onay tahay walwelba dowladda lahaytay nin galantiya kanagadan.
Runtii mashruucan waxa weye waxaa fund garaynaysa EU-da, waxaana implement garaynayso hay'adda Save Children. Mashruucan run ahaantii waxa weeye wuxuu ka mid yahay mashruucyada wasaaradaha kabaza wasaaradaha lagu ballaarinayo. Mashruucan markii ugu horeeyey waxaa laga furay wasaaradda waxbarashada Galmudug oo la dhagax dhigay. Waxaa kaloo wasiir Goodax sameeyey wasaaradda waxbarashada oo federaalka ayaa la dhagax dhigay. Waa markii saddexaad oo tan hadda la dhagax dhigayo wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdulle Jaabiri, ayaa isna ka hadlay muhiimadda mashruuca iyo dadaaladii loo soo maray.
Waxaan aada ugu faraxsanahay markii afaraad intaan xilka joogno inaan Baydhabo nimid, annagoo u nimid dhagax dhig iskuullo iyo ka qayb qaadashada horumarinta waxbarashada. Runtii xaruntaan aad arkaysaan waxaan uga mahad celinaynaa Ilaah subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan uga mahad celinaynaa mashruuca Global Partners for Education, EU-da iyo Save the Children, oo runtii ayagana ah qaybta ay ka qayb qaadanayaan.
Baahida keenta waa hal arrin keliya: in waxbarashada ay hesho goob muhiim ah oo lagu shaqeeyo, in la arko inay ka duwanta goobaha kale. Taasaa noogu muhiimsaneyd, inaan aragno wasiirka iyo shaqaalaha ka shaqeeya waxbarashada inay helaan goob ay ku shaqayn karaan, ay waajibaadkooda ay ku gudan karaan.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Shirka talabixinta iyo dib u dhiska guddiga afraad ee horumarinta af Soomaaliga ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida warkan uu inoogu hayay waryaheena Maxamed Abukar Axmed.
Shirkan oo socday saddexdii cisho ee lasoo dhaafay ayaa waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahano, abwaano iyo ergooyin ka kala socday qeybaha bulshada, kuwaasoo ka kala yimid dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaana muddadii uu socday diiradda lagu saaray dhismaha guddiga afraad ee horumarinta afka Soomaaliga. Guddoomiyaha Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Sugaanta, Cabduqaadir Nuur Xuseen Maax, ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixinaya qodobadii kasoo baxay shirka socday muddada saddexda casho ah.
Dood iyo falanqayn socotay 3 beri kadib, shirka waxaa ka soo baxay go-aanada soo socda. Kow, inay muhiim tahay in la dhiso guddi haga cilmiyeynta iyo horumarinta af Soomaaliga. Waa muhiim, taa waynu isku raacna. Labo, in guddigu ka koobnaado 25 xubnood, kuwaas oo lagu soo xulayo shuruudihii shirka looga dooday ee la isku raacay ee badnaa eed ogeydeen, suugaanle inuu yahay, cilmi afeedku inuu yaqaano, qodobadii badnaa ayaa loo eegaya, qoraa inuu yahay, waanu isku raacnay taa. Saddex, in guddiga shirka lagu dhisay uu noqdo hay-adda ugu sarreyso, ahna marjaca iyo musdambeedka loola noqdo dhibaatooyinka iyo xeerarka afka. Afar, in guddiga xubnihiisa lagu soo xulo muddo 30 ilaa 45 beri gudahood ah. Guddiga waxaa lagu soo xulayaa 25-ka qofa muddo 30 ilaa 25 cisho, iyadoo la raacayo talooyinkii ka soo baxay shirka. Sida lagu soo xulayana waa taan isla garanay. Shan, in guddiga xaruntiisa ay noqoto magaalada Muqdisho, xarunta Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta. Guddiga halka lagu dhisayo xaruntiisa meel kale ma noqonayso, Muqdishoay noqonaysaa, gaar ahaan akadeemiyaday ka noqonaysaa. Lix, guddiga waxaa hogaamiye u ah guddoomiyaha Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta. Guddoomiyuu yeelanayaa, laakiin sida sharcigii hore ku qorayd, wasiirkii daai tacliinta sare iyo guddoomiyaha akadeemiyadaba guddiga dushay ka maamulayaan. Toddoba, oo ah ka ugu dambeeyo, dowladdu waa inay mudnaan siisaa guddigan hiil iyo hooba si ay ugu suurto gasho in howlaha loo igmaday si habsami leh uu ugu fuliyo.
Suugaanyahanka Soomaaliyeed ee Axmed Faarax Cali Idaaja oo ku hadlaya magaca xeeldheerayaasha afka ayaa ugu baaqay dowladda federaalka inay muruq iyo maalba ku bixiso guddiga afraad ee horumarinta afka Soomaaliga si loo koriyo afka hooyo.
Wasiir ku-xigeenkan waxaan odhan lahaa, waxaan fariin fari lahaa isagu wasiirka, miisaaniyad bay u baahan tahay. Guddiga af Soomaaligu wuxuu u baahan yahay miisaaniyad uu ku shaqeeyo, inkastoo akademiyada uu ka tirsan yahay haddana u madax bannaan. Marka hadalkii aan la sugaayey aduu kugu dhacayaa ninkii Bayle la odhan jiray wasiirka. Bayle waxa weeye isku meherad baan meel ka nahay, laakiin wuxuu naga badiyaa xagga dhaqaalaha. Waa heesaa weeye, heesuhu sameeyaa, waa hal abuur. Marka isagoo hal abuurnimada tixgelinaya, waxaan kaa codsanayaa inaad gaarsiiso. Waa tan la sheegahayaa wasaaradaha la bedelhayaa ee laleeyahay waa dhibaato, mogtahay, waa meel cusub kama bilaabi karne intaan wax lagu dhawaaqin inuu systemka geliyo guddiga af Soomaaliga.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Faysal Cumar Guuleed, oo shirka soo xiray ayaa ballan qaaday garab istaagga dowladda federaalka ee guddigan.
Waxaan leeyahay qaybta wasaaraddu way qaadanaysaa, guddigana miisaaniyadda waa loo soo sameynayaa. Maax iyo qoladiisa miisaaniyadda samaysana waxaan ka codsanayaa in ay la fadhiistaan wasaaradda qaybta miisaaniyadda, waayo hadda waqtigan waa waqtigii miisaaniyadda la diyaarinayay. Haddii Ilahayna gaarsiiyo Octoobar, inta aan anagoo meesha wareejinin ayaa dhexdeeda la diyaarinayaa miisaaniyadda lana wareejinayaa, oo xil wareejinta ay qayb ka noqonaysaa miisaaniyaddu in la diyaariyo laguna daro sanadka 2021-ka.
Dadaaladii lagu bixiyey hirgelinta afka Soomaaliga oo qarniyaal ka hor soo bilowday ayaa waxaa isxigxigay guddiyo dhowr ah oo meel fiican soo gaarsiiyey horumarinta afkeena hooyo, balse 30kii sano ee ugu dambeeyey ayaa la dareemay baahida loo qabo.
In guddigan dib boorka looga jafo bacdama dhibaatooyin badan ay hareeyeen afka Soomaaliga, taasoo kaliftay in aqoon-yahanka mar kale isu taagaan lagana doodo dhisidda guddiga afraad ee horumarinta afka Soomaaliga, taasoo ugu dambeyn la isku raacay in dib loogu yeegleelo xarunta Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho.
Siihayaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland ku wareejiyey agab loogu talagalay in lagu horumariyo howlaha garoonka diyaaradaha magaalada dekeda Kismaayo. Waryaheena Aadan Maxamed Salaad ayaa warkan nooga soo diray magaalada Kismaayo.
Wafdigan ka socday wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markii ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo waxaa halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka socday wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Jubbaland oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaraddaasi. Soo dhoweyn kadib, mas-uuliyiintan ayaa waxa ay agab loogu talagalay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo in lagu hago oo ay ugu horreeyaan isgaarsiinta iyo qalabka kale ee diiwaangelinta waxay ku wareejiyeen mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Jubbaland oo ka mahad celiyey qalabkaasi lagu wareejiyey ayaa goobta ka hadlay.
Qalabkan muhiimka ah oo ah qalabkii lagu hagaayay diyaaradaha, sida raadiyaasha, waagtii wax lagu diiwaangelinayey, qalabkii la xilanayey, dukumentiyadii yaan kala wareegnay. Waa ka mahad celinaynaa qalabkaas ay noo keeneen, aad bay u mahadsan yihiin. Waan u baahnayn. Garoonkaani wuxuu ka mid yahay garoommada waaweyn oo Soomaaliya. Qalabkaana waan la wareegnay. Waxaa kaloon ka rajaynaynaa qalabkan qalab ka sii xoogan oo ka sii muhiimsan oo ka casrisan.
Axmed Macalin, maareeyaha guud ee hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliyeed oo goobta ka hadlay, ayaa bogaadiyey qalabkan la keenay, waxaana uu sheegay in ay ugu talagaleen in lagu horumariyo garoomada guud ahaan Soomaaliya, Jubbalandna ay qayb ka tahay.
Kismaayo waxay mudnayd ma wadno, laakiin waxaan rabnaa inaan wejigeena ku kabno iyo inuu naga muuqdo inaan maaragtay wax badan Kismaayo la damacsannahay hadduu ilaa yidhaah. Marka bilowgii waaye, insha Allahu tacaala dhammaystir weyn ayaan rajaynaynaa. Insha Allahu tacaala socodkeena wuu ku badan doonaa Kismaayo. Wax alla wixii awoodda dowladda ah waxbaan ka qaban doonaa.
Gabagabadii waxaa goobta ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Xirsi Aadan Roble, waxaana uu yidhi:
Intaas waxaan u nimid halkan inaan idin keenno dhalinyaradii lasoo tababaray ee Muqdisho lagu soo tababaray iyo qalabkii ay ku shaqay lahaayeen si ay u gutaan waajibaadkooda shaqo ee uga aadan aeroboorkan magaalada Kismaayo. Sidaa darteed, mudane wasiir, bilow waaye. Qalabkaan idin keennay waa qalabkii aad kula xiriiri lahaydeen diyaaradaha. Diyaaraddu markay soo gasho hawada Jubbaland si toosa ayaad ula xiriiri kartaan. Qalabkan waa qalab hormarinaya duulimaadka aeroboorka oo ay tahay inuu u howlgelayo sida aeroboorka Muqdisho oo u howlgalo hadda.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo ka furtay is-aqoon waa aqoon isweydaarsi ku saabsan dhaqangelinta iyo la tacaalidda dadka dhimirka la ee ku jira xabsiyada. Waryaheena Siraaji Sheekh Isxaaq ayaana warka nooga soo diray magaalada Baydhabo.
Kulankan oo si wada jir ay usoo qabanqaabiyeen wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo hay-adaha AISA iyo CRD ayaa muddada uu socdo waxaa laisku dhaafsan doonaa waxyaabihii laga bartay xabsiyada iyo la tacaalidda dadka dhimirka ka xanuunsanaya ee ku jira xabsiyada. Shirka oo si toosa u furay wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ahaa mid fikrado laisku dhaafsanayay, islamarkaasina looga hadlayay sidii hal waara looga heli lahaa dadka dhimirka ka xanuunsanaya ee ku jira xabsiyada. Wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Xuseen, ayaa ugu dambeyn la hadlay warbaahinta qaranka. Isaga ayaana faahfaahinaya kulankan muddada uu socdo waxyaabaha looga hadli doono.
Bismillahi raxmaan raxiim. Geeka may furnay shir ka saabsan kor u qaadista iyo ka warqabka arrimaha maxaabiista. Shirkuun meelun ku hadlayay mas'uulun ku hadala doonaa geeka ii bariyay arrimo ka saabsan rehabilitationka ama dhaqan celinta oo ku dareerta xabsiga magaalada Baydhabo.
Waayo qof walba laahira ma baahanya in oo la dhaqan celiyo oo la baro arrimaha bini'aadanimada iyo numeracy iyo literacy wala la bara. Markaan mayba fududaayhaya hay'addii ku shaqaysay arrintaasay oo FCA iyo CRD isla fududaayhayaan. Mayna haw qayb galay shirkun guud ahaan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka oona ka casuumnay magaalada Baydhabo. State walba oo ku tirsan stateyada xubnaha ku ah dowladda federaalka maygu kuwayahiin saddex xubnaad, dowladda federaalka maygu kuwayahiin saddex xubnaad oo xubno sarsare. Shirku meelun ku hadala doona arrimo aan hadda sheegay oo ka saabsan waylu ku baraday muddadii dareer mashruucan oo rehabilitation of the prisons lankasaw iyo walaal laku baraday iyo walaal caqabado ee hadda teegano la xalila fadaw mustaqbalka dhow sanadka 2021-ga, maadaama mashaariic cusub la diyaariy la fadahay. Malin iska weeray guud ahaan dowlad goboleedyada siyoonan aragan waxyaabaha ku darar dowlad goboleed Koonfur Galbeed oo muhiimka iyo waxyaabaha oo ka kordhi karaan naftiyo dowlad goboleedyadii ku jara. Shirkadaas ka saabsan geekii bari dareeradoona insha Allah maalinta Khamiista nahnu huriba doono oo bala sideedata mayna rajeynahay in oo walbadan ku barada doonaan guud ahaan martida insakoyti shirkunkan eh.
Siraaj Sheesaa, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Maamulka degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa bilaabay howlo dib loogu dhisayo dhismaha xarunta degmada Waaberi. Waryaheena Muuse Abto ayaa warkan inooga diyaariyey.
Maamulka degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa bilaabay howlo isxilqaana oo dib u dhis iyo dayactir loogu samaynayo dhismaha xarunta degmada Waaberi, taasi oo ay ka qayb qaadanayaan maamulka degmada, shacabka ku nool degmada Waaberi, haweenka iyo dhallinyarada degmada. Mashruucan isxilqaan ayaa ujeedadiisu tahay sidii xarumaha danta guud dib u dhis loogu samayn lahaa, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay ugu qayb qaadan lahaayeen horumarka dalka. Qaar ka mid ah haweenka ku nool degmada Waaberi ayaa ka hadlay howlaha dib u dhiska iyo dayactirka loogu samaynayo barnaamijka isxilqaan ee degmada Waaberi.
Maalintii dhagaxa uu dhigaayay ilaa yoomalahaada aan shaqeeyo haynaa. Degmadaynana degmada ugu horeysiyay ahayd. Iskaa waxa u qabto waxaan ka soo dhisnay. Maxaa dhahaa miisheegto adibinta una Oktoobar labada baarto. Iskool Abuu Xaniif waxaan ka dhisnay lamada baarto. Waxaan ka dhisnay shaqaalaha. Waxaan ku xijinay aqalka hooyooyinka.
Waxaan ku dhisnay iskaa wax u qabso. Waxaan ku dambeeyey iskoolka oo ku yaalo xaafadda Horseed. Waxaan ku dhisnay iskaa wax u qabso. Kan binta una Oktoobar anigoo xaamiloo saraalkayga dhammaaday aan iskaa wax u qabso ku dhisa.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, Cali Cabdulqaadir Faarax Karaama, ayaa ka warbixiyey howlaha dib u dhiska ee ka bilowday xarunta degmada Waaberi.
Oo dib u dayactir iyo dib u habeyn loogu sameynayo degmada Waaberi. Maanta waxaan u joognaa rushayn iyo carro buuxis. Dhowaan waxaan rajaynaynaa in guddoomiyaha gobolka Banaadir ama duqa caasimadda uu noo dhagax dhigo oo degmada laga dhigo interlock.
Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Taliska booliska degmada Baardheere ee gobolka Gada ayaa awaamiir ka soo saaray dadka u xukun doonta kooxda Al-Shabaab. Waryaheena Cumar Cidruus ayaa warkan nooga soo diray magaalada Baardheere.
Taliska booliiska degmadan Baardhere ee gobolka Gedo ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka soo saaray amaro kala duwan aadida goobaha Al-Shabaab ee maamulaan iyo sidoo kale xukun doonashada maxkamadaha kooxda Al-Shabaab. Taliyaha saldhigga degmada Baardhere ee gobolka Gedo, Gaashaanle Cabdisheekh Xasan Cilmi, ayaa warbaahinta ugu warbixiyey amarada kala duwan ay soo saareen, isagoona sheegay in ciddii jebisa amaradaasi ay la kulmi doonaan cawaaqib kala duwan.
Bismillaah. Arrimahaas waxaa kalifay haddee waxaa weeye wax kastaba waxay leeyihiin dariiqo iyo nidaam iyo sharci bay leeyihiin. Al-Shabaab ma aha garsoor, ma aha, mana aha dowlad. Al-Shabaab waa urur aan dowladdu aqoonsanayn oo qaranka liddi ku ah oo mucaarad ah oo hubaysan oo qaranka inuu la burburiyo waxa duurka ugu jiro. Marka ururkaas in loo dacwoodo oo qarankii laga tago, dhulka qaranka mas'uul dadku ka ahaa oo meelaha qaranku uu joogo weli uusan macnaha qaranka uu ka taliyo ama dowladdu ka taliso, ninkii ka tago oo Al-Shabaab aado wuxuu noqonayaa nin Al-Shabaab ah, wuxuu taageeraya Al-Shabaab, waa ka mid, wuu aqoonsaday. See u aqoonsanayaa? Ma la aqoonsan karo.
Waayo, waa urur hubaysan oo qaranku uusan macnaha aqoonsanayn, oo qaranka liddi ku ah, oo duurka galay, oo cadow ku ah qarannimada Soomaaliya, oo cadow uu soo abaabulay. Marka qofka aqoonsado, la shaqeeyo, abaabulo, maxaa ahayd, dhiirigeliyo, dhaqaalo ku bixiyo, aado, qaranka wuxuu ka yahay xaggiisa dambiilo waaye. Waa Al-Shabaab, waa la mid, waa qaran, wuxuu la mid yahay ururada macnaha mijaxaaminta ama qarandumiska uu ka mid yahay. Marka arrintaas waa meelka dhac qaranka loo geysanaya ama dowladda Soomaaliya wixii dadkeeda waxa noocaas wixii sameeyo waa wuxuu ka mid yahay dadka oo lidiga ku ah sharciga ama dowladnimada, dadka lidiga ku ah ayuu ka mid yahay ee Soomaaliya. Marka dadka asaga marka qasab waxaa sharciga ayaga la marinayo in la mariyo. Annagu hadda macnaha digniin baan ka bixinaynaa. Waxaan aaminsanahay kuwa taageerayaala inay jiraan oo Al-Shabaab dhiiro gelinayo, oo qarannimada Soomaaliya meel fikir xun laga dhaadhiciyey oo been ah, oo dad cadow Soomaaliya ku ah, dad ay dhaqaalo siinayaan oo dhaqaalo qaadanaya, dalka dhaqaalo ku burburinaya, oo cadowga Soomaaliya ah, oo dad ah oo dadka leebelka hooseeya ah, oo waxba garanayn, aayahooda iyo future-kooda aan garanayn, waxay ka tagayaanna aan garanayn, dad waxaas ayaka ah maskixiyan u aaminsan baa jiro.
Taliyaha ayaa dhanka kale ka warbixiyey halka uu marayo dhismaha saldhigga dhexe ee degmada Baardheere oo muddooyinkii dambe socday.
Saldhigga xafiisyo ayaa loo dhisay, ilaa toddoba meelood oo xafiisyo ah oo saldhigga uu adeegsadaa la dhisay. Qaybaha ma dhammaystirno, intaasna hadda hay-ad baa noo dhistay. Marka waxaa weeye inta iyada ahaydna hadda gabagabo waaye, furayaasha inaan ka wareejino ama nagu soo wareejiyaan bay maraysaa. Marka arrinta ayada ah dee waa saldhiggii oo shaqadiisii oon hore u socoto, insha Allah.
Cumar Idruus Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.
Munaasabad lagu dooranayay guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Jubbaland ayaa ka dhacday magaalada Kismaayo, kadib markii maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab ay horey u dileen guddoomiyihii hore ee rugta ganacsiga Jubbaland. Wariyaheen Aadan Maxamed Salaad ayaa warka nooga soo diray magaalada Kismaayo.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu dooranayo guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha ee dowlad goboleedka Jubbaland ee JCCI ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Kismaayo. Munaasabadda waxaa ka qayb galay soona agaasimay ganacsatada Jubbaland, kuwaas oo guddoomiye u doortay Xuseen Raabi Kaahin, kaasoo 51 cod uga guulaystay Diinle Maxamed oo la tartamayey. Ganacsatada munaasabadda ka soo qayb gashay ayaa bogaadiyey guddoomiyaha cusub ee rugta ganacsiga ee JCCI, una rajeeyey inuu markaa ka soo baxo shaqada adag ee loo igmaday, kaas oo dhowaantan uu ka geeriyooday Allaha u naxariistee Shaafi Raabi Kaahin, oo ay kooxaha nabaddiidku qarax isimiidaamin ahi ay ku dileen dhowaantan.
Waxaan kuu ballanqaadaynaa in aan kula shaqayno, gacmo furan aan kugula shaqayno, si walaaltinimo aan kugula shaqayno. Guddoomiye, xilkan lagu magacaabay ee culayska badan waxaan Ilaahay kaaga baryahayaa inuu Ilaahay kuu fududeeyo oo kugu xilasturo. Ganacsatada Kismaayo iyagana waxaan ka codsan lahaa dhammaan wax la yidhaahdo midnimo iyo walaalnimo iyo gacmo iswadaqabsi inay muujiyaan.
Waxaan u rajaynayaa isagana in Ilaahay meelsan uu geeyo, annagana gadaashiis raadkii uu sameeyey inaan ku soconno. Guddoomiyaha cusubna waxaan ka filanaynaa intii iyo in ka badan, sababtoo ah haddii wax laguu bilaabo oo waddo laguu falo, waa kuu fududahay inaad horay u waddo.
Guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha ee Jubbaland, Mukhtaar Axmed Cabdulle, ayaa u hambaliyey Xuseen Raabi Kaahin guusha adag ee uu gaaray, isagoona u rajeeyey in markaasi uu ka soo baxo xilka adag ee loo doortay.
Waxaa caawa hambalyo ii ah ama farxad ii ah anoo isku siihay xilkii guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka in caawa loo doorto Xuseen Raabi Kaahin, in loo doortay guddoomiyaha rugta ganacsiga. Aad ayaan usoo dhaweynaya. Waxaan leeyahay saaxiibkay hambalyo, shaqaa ku hor taallo, annagana waa garab taaganahay insha Allah. Waxaan leeyahay shaqada Allah ku fududeeyo. Rugta ganacsiga waxay ka rabtaa shaqo badan iyo dhiirigama dadka in loo shaqeeyaa la rabaa. Ummadda waa ganacsato, ma aha siyaasiyiin. Runta markaa rabtiin, ganacsato waa halkaa fadhiyo.
Xuseen Raabi Kaahin oo ah guddoomiye loogu doortay guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha ee Jubbaland ayaa gebagabadii goobta ka hadlay, isagoo u mahad celiyey ganacsatadii dooratay.
Waxaan rajaynayaa Kismaayo inay noqoto Hong Kongta Jaban, inay noqoto New Yorkta America, inay noqoto marketka labaad, maadaama Bakaara yahay marketkii koowaad ee Geeska Afrika, inay iyaduna aan ka bilowno, ka aasaasno mallasha ugu waaweyn ee Soomaaliya loo soo Loo yimaado lagana adeegto. Waxaan rabaa inaan kusoo siyaadina magaalada waxaa la yidhaahda flea market ama marketka xorta ah ee bilaha ahee bishiiba hal mar dhaca.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Daawadayaal, markana warka dibadda haddii aanu eegno, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa gaaray dalka Kuweyt si uu uga tacsiyeeyo geerida amiirkii dalka Kuweyt ee dhowaan Maraykanka ku dhintay. Madaxweyne Erdogan ayaa amiirka cusub ee Kuweyt, Sheekh Nawaaf Al Axmed Al Jaabir, waxa uga tacsiiyey geerida amiirkii hore ee Kuweyt. Amiirka waddanka Kuweyt Sheekh Nawaaf, safiirka dalka Turkiga u fadhiya Kuweyt iyo mas-uuliyiin kale ayaa soo dhoweeyey madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Madaxweynaha ayaa waxaa safarkiisa ku wehelinayay mas-uuliyiin sarsare oo Turki ah. Dowladda Azerbaijan ayaa waxa ay ku eedeysay in ciidanka Armeniya ay dileen 28 qof oo rayid ah. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka Azerbaijan, 28 qof oo shacaba ayaa ku dhintay weeraro ay geysteen ciidanka Armeniya. Wararka ayaa intaa ku daraya in 114 qof oo kale ay ku dhaawacmeen madaafiicda iyo gantaalada ay Armeniya la beegsanayso xaafado ay degan yihiin dad rayid ah. Mas-uul hadlay dowladda Azerbaijan ayaa sheegay in weeraradaasi ay waxyeeleeyeen 427 guri iyo 66 xarumood, kuwaas oo ay ku sugnaayeen dad rayid ah. Ku dhowaad 40 dal ayaa waxa ay ka codsadeen dowladda Shiinaha inay ixtiraamto xuquuqda dadka muslimiinta ah ee ku nool waddankaasi. Bayaan ay si wadajira usoo saareen 39 dal ayaa looga dalbaday dowladda Shiinaha inay ixtiraamto xuquuqda muslimiinta, kuwaasoo ah dadka laga tirada badan yahay ee ku nool Shiinaha, islamarkaana cadaadis xoogan kala kulma dowladda. Dowladahan ayaa Shiinaha ugu baaqay inuu xiro xabsiyada lagu ciqaabo dadka muslimiinta ah, sidoo kalena la joojiyo duminta masaajidda iyo dadka in lagu qasbo shaqooyinka adag. Bayaanka ayaa lagu xusay sida ay muhiim u tahay in la ilaaliyo sharciga caalamiga ee xuquuqda aadanaha, waxaana laga sugaya dowladda Shiinaha in ay dib uga fiirsato dibna u eegto sida ay wajahaysa muslimiinta. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaa inoogu dhammaaday warkii caalamku aad kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaalida xaruntiisa magaalada Muqdisho. Aniga Cumar Xasan Cali oo warkii idiin soo jeedinaya, dhammaan saaxiibadii warkaygala qayb galaba. Daawadayaal, tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.